Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Yaa arkay koolada dooliga lagu qabto? Meelaha ganacsiyada marka aad tagto waxaa yaalla bannaanka, way dhici kartaa marmarka qaarna gudaha meelo ka mid a koonarada waxaa yaalla box yaroo madow. Boxkan madow meel uu dooligu ka geli karo ayaa ka bannaan. Micnaheedu maahan in boxka uu isku xiro dooliga, laakiin sagxadda hoose ayaa waxaa ku dhegan koollo. Koolladani aad bay u adag tahay. Marka dooliga cagihiisa yaryare ay taabtaan way ku dhegtaa, iskamana fujin karo, sidaasuu ku dhintaa. Dadka qaar waxaa jira qalbiyadoodu ay sida koolada cagaha dooliga ay ugu dhegtoo kale, shayga ay ku dhegaan aan ka foqi aqoon. Haddaba mawduucan maanta waxyaabaha aan idinkula wadaagi doono waa waxyaabaha kugu kaalmayn kara in waxyaabaha nolosha tan tirada badan ee qofka biniaadamka qalbigiisa ku weyn, in shayga adoo jecel haddana saasoo ay tahay qalbigaaga aadan 100% ku wada dhejin. Inta badan qofku marka hal shay, ama waxaa laga yaabaa inuu qof bini aadama yahay, ama waxaa laga yaabaa alaabta adduunka taalla wax ka mida inay tahay, shayga doontaba ha noqotee, marka qofku qalbigiisa uu si dhammaystiran hal shay ugu dhiibo ama qalbigaaga aad ku dhejiso hal shay, waxa aad ku dhejisay way ku kontroolaan. Midda dad badan aysan ogeyn kuna baraarugsanayn baa waxay tahay in xasiloonida naftaadu ay ka bilaabanto meesha filashada waxa adiga kaa baxsanay ay ku dhammaadaan. Macnaa shay kasta oo filashada aad ka qabtaa ay aad u weyn tahay waad ku dhaawacantaa. Haddii laakiin filashadaa aad shaygaa ka qabto ay aad u yar tahay, marka shaygaa aad weydo, marka qofkaa aad kala tagtaan, marka xaaladdii sidii horey ahaan jirtay ma ahaane si kale ay isu rogto, 100% sida dad fara badan oo aan waxba badan adduunyada tan dee aan soo arkin kana warqabin ay u dhaawacmaan, uma dhaawacmi doontid. Midda koowaad ee sida weyn kuu kaalmayn doontaa waa waxyaabaha awooddaada ka baxsan sidooda ku aqbal. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira dad badani ay aad ugu silcaan, aadna ugu rafaadaan, iskuna dhabarjabiyaan, hase yeeshee si kasta oo aad yeeshaba awooddaada ka baxsan. Waa laga yaabaa in aad isleedahay beddel, berri buu isbedeli doonaa, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta, sannado fara badan baa kaa tegay, welina waad ku dhegan tahay. Hadda ka hor tusaale aan idin siiyey baa jira oo ah qofku haddii uu xarig ku dhego meel dheerna xariggaas uu ka soo laadlaado, aadna xariggaa ka lulato, shaki kuma jiro inuu gacantaada dhaawacayo intay doonta ha qaadatee. Haddaba shay kasta oo nolosha tan qalbigaagu uu ku dhegan yahay ilaa xad aad isa siisood isu dhiibto, qaladna ha u fahmin, waad jeclaan kartaa qofka, waadna jeclaan kartaa shayga, laakiin inaad kama dambaystaada ka dhigtaa waxay sabab kuugu noqotaa inaad adigu ku daba baaba'do, inaad maalinba maalinta ka dambaysa qofnimadaada dilanto, inaad maalinba maalinta ka dambaysa sii bahdilanto, inaad maalinba maalinta ka dambaysa qof jilicsan oo liita oon waxba xamili karin heer marka dambe inaad gaarto. Waxaad ku mashquushaa waxyaabaha awooddaada ku jira, fekerkaaga, niyadaada, xukunkaaga, falcelintaada, qiimahaaga, intuba kontaroolkaagay ku jiraan. Laakiin intaa wixii ka baxsan, haddaad rabto qof kale in aad wuxuu qabanayo kontaroosho, haddaad rabto inaad qof bini aadamhi siduu u fakaraya aad rabto inaad wax ka bedesho, kontaroolkaaga soo geliso, haddaad rabto qof kale qiimihii inaad xukunto, dhammaantoodba awooddaada kuma jiraan. Siday cimiladu aysan awooddaada ugu jirin, qoraxdaa soo baxaysa, habeenka, waxyaabaha awooddaada ka baxsan, roobka da'aya, jiilaalka, ma awooddaada ku jiraan? Waa maya. Waa inaad liiskaa ku qorto. Dad badanoo waxaa jira, tusaale ahaan qof buu la socdaa, wuxuu rabaa qofkan inuu fakarkiisa bedelo, adiga yaa mas'uulkaaga dhigay? Dad badan baa isku dagaala oo ku murma. Gabar baad la socotaa ama wiil baad la socotaa, qaab buu u nool yahay, qaab buu ku socdaa, waddadaa uu ku socdaad waxaad rabtaa inaad ka bedesho. Ma kula tahay inaad heshiinaysaan? Waa maya. Khilaafaad fara badan oo dhanka qoyska iyo dhanka xiriirada ka jira haddaad u fiirsato, dhammaantood waxay ku soo ururaan inuu qofku rabo qof kale inuu kontaroolo. Adigu mid baad xornimo u leedahay, choicekaaga ah. Haddii qofkan dhaqankiisa iyo sida uu yahay aadan u bogin una dulqaadan karin, waad ka tegi kartaa, waddadaas waa kuu furan tahay. Laakiin ama inaad tirahdo waxaan rabaa inaan kontroolo qofku wax kasta uu qabanaya, carruurta aad dhashay baadan kontrooli karaynin. Inaad wax u sheegto unbaad leedahay. Waa laga yaabaa intay yaryaryihiin inaad ku sirantoo tirahdo waa kontrooli karaa, maxaa yeelay 5 jirkan anigu aan dhalay, waa sax. Laakiin maalinku 17, 18 sano gaaro waa xor. Kontroolka aad kontrooli kartaa maalinba maalinta kasii dambaysa wuu sii yaraadaa. Haddaba shay kasta oo aad isku dhejiso rabto kontroolkaaga inaad ku haysaba, Shaki kuma jiro in aad kuna dhabar jabi kuna dhaawacmi xaalado badan. Midda labaadna waxay tahay, ha isku xirin shakhsiyadaada iyo natiijada. Tusaale ahaan, shaqadaada, guushaada, xiriiradaada iyo maalkaagu intuba dhammaantoodba waa kaa baxsan yihiin. Su-aasha ugu adag ee qof bini aadam ahi uu ka jawaabo waa "Yaa tahay?" Marka lagu yidhaahdo. Inta badan dadka qaar waxay yidhahdaan, "Waxaan ahay qof muslima, waxaan ahay Soomaali." Waxaan dhammaantood, haddaad muslim tahay, diintaadaad ka hadashay. Haddaad Soomaalinimo sheegto, waddankaad u dhalatay. Haddaad tiraahdo injineer baan ahay, dhakhtar baan ahay, shaqadaadaad ka hadashay. Haddaad tiraahdo waxaan jeclahay inaan kubadda daawad, waxaad ka hadashay waxyaabaha hobbigaaga ah. Laakiin marka hoos loo daadego oo intaasoo dabaqadoodba la dhaafo, qofkee tahay adigu? Su-aasha ugu adag ee uu qofku ka jawaabaa waa tahay. Qofna xaalado badanoo waxaa jira hoos haddii loo sii daadego qofku uusan naftiisa xaqiiqadiisa runta uusan faallayn karin. Waa su-aasha ugu adag. Bal aduu naftaada isweydii. Waana tan aan idhaahdo, haddii su-aashaa aad ka jawaabto naf ahaantaada si dhaboo daacad ah aad uga jawaabto, meesha u baahan in aad ka shaqayso noloshaada horumarkeeda, dib u dhaceeda, hagaajinteeda, meesha ay tahay xooggaaga, maskaxdaada, caqligaaga, aqoontaada inaad isugu geysaa waa meesha. Ee maahan qaybahan kore. Inaad xirfad yeelato waa kaa baxsan tahay, inaad guul gaarto way kaa baxsan tahay. Dhammaantoodba ma qeexaan shakhsiyadaada iyo qofnimadaada. Xaaladaha aadka miyay ku qeexaan? Waa maya. Xaaladaha aad barwaaqaysan tahay miyay ku qeexaan? Waa maya. Waxbarashadaadu miyay adiga ku qeexdaa? Waa maya. Intaasoo dhan marka laga tago, shakhsiga dhabtaa ee aad tahay marka aad u tagto oo runtaa isa soo hordhigto, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatee, taa weeye tan u baahan qof kasta oo ina ka mid yahay inuu ka shaqeeyo. Midda saddexaadna waxay tahay, dadku in ay qalad kuu fahmaan caadi ka dhig. Dad fara badanoo waxaa jira marka wuxuun qalad looga fahmo bay waxay galaan inay isdifaacaan, inuu yidhahdo "Maya, anigu waxaa kuma khaldani," sharaxaad dheernaad bixiso. Muhiimad ma lahan. Mar walbaba adduunyada tan qof ku khilaafa, qof aan ku fahmayn, qof hadalkii aad tiri xataa hadduu fahmay si qaldan oo kale u qaada waayi maysid. Inaad shay kasta u qaadato in adiga laguula dalnan yahay maahan. Dad fara badan iyaga mushkilada ku furan darteed baa waxay keentaa inay raadiyaan maanta dhan meel ay enerjigan ku bixiyaan. Mushkiladaha iyaga nafahaantooda haysta ee gudahooda ka jira bay xallin kari waayeen. Tanaa keentay inay dadka kale raaraadsadaan oo maanta dhan hadba qof ay daandaansadaan. Nolosha qof walba inuu ku fahmo qasab ma aha. Inuusan qalbigaagu waxba isku dhejin waxay ka dhalataa markaadan qofna u baahnayn ogolaanshahiisa. Maalinta aad aragta qalbigaaguba inuu wax ku dheggan yahay, micnaheedu waxay tahay shaygaa ogolaanshahiisaad raadin. Tusaale ahaan, waxaad aad u jeceshahay inay dadku ku ammaanaan. Maalintiisa ku ammaanin, maxaa dhacaya kula tahay? Waad niyad xumaan. Wax kastood xataa niyad u haysay inaad qabato samayntooda waad ka wahsan, waad ka leexan. Haddaad tahay dadka kale ay shidaalka u yihiin, way adag tahay nolosha tan inaad tallaabo horey u qaado. Maalintay wax yar kaa sheegaan waad kufi, maalintay wax yar kaa sheegaan waad iska dayn, wax walba waad ka leexleexan. Heer marka dambe waxaad is arkay adoo ku sifaysan inaad fulay fulay kale uusan jirin adduunyadaba inaad tahay. Kalsoonidaadu maalinba maalinta ka dambaysa, waay kalsoonidaadii baa waxay ku xiran tahay qof bini aadama. Hadday kuwa sacabtumaan, horey baad u socon. Hadday sacabka kaa daayaan oo ay kugu oriyaan, waad iska fadhiisan. Qof noocee ah ayaa tay kula tahay marka? Qof jira ma tihid. Si qof jira aad u noqoto waa lagama maarmaan marka bini aadamku inaysan ku fahmin, inaysan ku ammaanin, inaysan ku qaadqaadin, inaysan like saarin waxa aad samaysay. Hadda maanta internetka dee waa in like ha la saaro, share ha la yidhaahdo, waa sax. Laakiin in aad u aragto wax weyn inay kaa maqan yihiin hadduunan qofna ra'yigaaga kugu raacin, hadduunan qofna sida aad wax u wado adiga uusan jeclaysan, taasu waxay u noqonaysaa shakhsiyadaada, waxay u noqonaysaa qofnimadaada. Adigiiba waxaad isu aragtaa wax liita inaad tahay. Waxaan aad samaynayso ayay tusaysaa inaadan hubin. Marka waxa aad samaynaysa aad ku qanacsan tahay aadna hubto, waa inaad meesha ka saarto bini aadamka kale. Haddii kale shaygaa aad qabanayso, hawsha aad samaynayso, waxaan kuuma dhadhamayaan, kuumana muuqanayaan, wayna adkaan doontaa 100% inaad shaygaa ka guulgaarto. Midda afaraadna waxay tahay, sida wax looga tago bar naftaada. Wax xushmad darro kugu ah ama naftaadu ay dhibsanayso, sida looga jaro adiga oo aan sharaxaad ka bixin isbar. Marar badan waxaa dhacda qof baad rabtaa inaad ka tagto, sharaxaad dheer baad geli sababtaad uga tegayso. Hadda kahor baa waxaa ii geysatay sidaa, hadda kahor baa waxaad samaysay sidaa, sidaa iyo sidaa, kaama aanan mudnayn. Sharaxaaddaa uma baahna. Maalinta aad go'aansato in aad ka tagto qofkaa, ka tag, waxba ha u sharaxin. Wixii idin dhex maray ee hore inaad soo celiso oo aad cajaladaa dib u daarto waxba ma soo kordhinayso.
Waxaad rabtaa in naftaada aad dhaqamada aad leedahay wuxuun ka mida ka tagto. Sida aad uga tegi karto ugu sahlan waa inaad tartiib tartiib u goyso waxyaabaha qaar. Tusaale ahaan, maalintii waxaa laga yaabaa baakad sigaar inaad cabto. Haddaad rabto inaad goyso hal mar, haddaad tirada waa jaraya, way kugu adkaan. Tusaale ahaan, 10kii sane ugu dambeysay baad siigeysanaysay, waxaadna rabtaa inaad joojiso. Sideed ku joojin kartaa? Waa in aad maskaxdaada iyo naftaada daalisood mashquuliso. Rag fara badan oo idinka mid a waxyaabaha aad igu soo celcelisaan, i weydiisaan, qaarkiin qisooyin run ahaantii markaan akhriyey meeshii aan fadhiyey ama taagnaa aan ka dhaqaaqi waayey baad ila wadaagteen. Mar baan ka sheekayn doonaa intiina ii fasaxda. Laakiin sababta aad ugu dhib qabtaan ee koobaad waa naftaadii baan daalanayn. Waa in maskaxdu ay daasho, waa in jirkan aad daaliso, jiimka aad wax baro, maanta dhan wax ka shaqee. Laakiin haddaadan waxba qabanayn, dee maskaxdana sidai u meeraysanayso wixii ay taqaanay. Ile maskaxdu mar walba waxay raadinaysaa waxay ku faraxdo, waxay wuxuun furfurnaan ku dareento. Furfurnaan miyay ku dareentaan kolley siigada? Waa maya. Tabardaraad ka qaadaan, shallayto, ciil. Dee nin gacantiisa maalin kasta kufsanaya xaguu gaari karaa noloshay kula tahay? Meel ma gaari karo. Maalin kasta gacantan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday eed isticmaalayso, tabartaadii, raganimadaadii, qofnimadaadii, shakhsiyadaadii ceeb unbaad ka dhaxashaa, sooma? Wax dhintay inaad tahay shaki kuma jiro. Waanu waa meelahan oo kale dadka aadka u jilicsan way dhibsan doonaan hadalkayga, laakiin nin saacaddan wakhtigan la joogo oo adduunyada waxyaabo fara badanoo uu qaban karaa ay jirto, isagoo jiim aadi kara, isagoo wax baran kara, isagoo aqoon kororsan kara, isagoo waxyaabo fara badan oo uu qaban karaa ay jiraan, ninka gacantiisa habeen iyo maalinba shaqo ka dhigtay, dee ma kula tahay inuu shaqo kale aadi karayo? Waa maya, waa kuu dhammaatay. Filimadii baad daawan, kabacdi markaad filinka dhammayso gacantaadaad aadi, kabacdi markaad gacantaada ka dhammaato shallayto fara badan baad dareemi, xanuun baad dareemi, salaadihii baa kaaga tegi, diin warkeeda daa, kitaab Ilaahay ma akhrinaysid. Wax kasta oo aad u dhaqaaqdaba wahsi iyo caajis iyo lafa xanuun. Sidii waxaad u ekaan oday 70 jir ah adoo 20 sano jira. Waa meelaha rag fara badan noloshooda isku casileen. Haddaad rabto marka in aad dayso, maskaxdani waa inaysan firaaqo u helin ay in yarba xataa ku fakartaba. Waa inaad maskaxda daaliso, waa inaad jirkan daaliso. Allah subxaana wa tacaala adduunkan inaad iska fadhido, iska qosasho, ciyaaro daawato, meelaha iska warwareegto laguguma talagelin. Shaqaa lagu keenay adduunkan inaad tabcato, wax aakhiradaada u shaqaysato, adduunkan u shaqaysato. Haddaad waxaad qabato garan weydo, ugu yaraan meesha tan aad ku halaagsan tahay ka bax. Musqusha marka aad gelayso, waxaad ku tala gashaa 10 daqiiqo. Telefoonkaaga kulli musqushaad la gashaa baan u malaynaya, dad badanoo musqusha la galaa jira. Telefoonkaaga waxaad ku buuxisaa 5 daqiiqo inuusan qubays kugu qaadan. Habeenbarkii marka aad seexanaysana isku day qof inuu kula seexdo qolka. Saacaddaad dee sharqanin qolkoo madow haddee ka yeerto nalkaa lagugu daari, soma? Waxyaabaha kugu kaalmayn kara sidii waxaan aad u dayn lahayd samee. Haddaba inuusan qalbigaagu waxba isku dhejin waxay ka dhalataa markaadan qofna u baahnayn ogolaanshihiisa. Xaqiiqa ahaan qalbigaagu sidiisaba waxaad xornimo dhab ah ka dareemi kartaa marka wax uu ku dheggan yaho gooniya aysan jirin. Shay kasta oo qalbigaaga ku weyn, adoo jecel, adoo raba, adoo baahi u qaba, haddana shaygaa haddii aad kala dhammaataan waa inuusan xanuun kugu qabanin ilaa heer kula gaara aad nolol ahaan baaba'do. Dad badanoo waxaa jira marka uu qof ka tago, marka ay meel wuxuun nolosha ku fashilmaan, cuntaday ka go'aan, hurdaday ka go'aan. Waxani waa qadar kuu qornaa. In allaali intaad dadaali karto adigu dadaal, laakiin kama dambaystu waxay tahay, mid baan soo xusuusanaya. Yaa idinka mid ah oo weligii baabuur boosteejo ka dhaqaaqaya dabada qabsaday? Dabcan dadka qaar waa laga yaabaa idinku jira. Markaan yaryarayn ba waxaan xusuustaa baabuur boosteejada ka dhaqaaqaya dabada qabsanoo markuu wax yar socdaanu ka degi jirnay. Inta badan qofka aan aqoon baabuur socda sida looga dego, afgembi buu dhulka ugu dhacaa, isagoo afka ciidi uga buuxdo oo indhihii ciidi ka gashay oo dhegihii ciidi ka buuxsantay oo isagoo isjafjafayo oo bogo xanuunayo istaagi jiray. Haddaba haddaad nolosha isku dhejiso sida qofkaa baabuurkaa dabada qabsaday ee marka uu dhaqaaqayna ka booday isagoon aqoon sida looga dego oo kalaad noqon, oo wixii danbay iskaga kaafujin. Kadib maxaa dhacaya kula tahay marka? Waad silci, waad rafaadi. Naftaada taa ha ogolaan. Midda shanaad ee ugu dambaysaana waxay tahay qof kastoo ina ka mida inaynu ku baraarugsanaano wax waarayaa ma jiraan. Xaalad kastaa way isbeddeshaa. Wakhtigan hadda aad joogto xaalado fara badan oo kala duwan baad noloshaada soo marto. Waxaa laga yaabaa inaad soo qalbi jabto, waxaa laga yaabaa xaaladaad faraxsaneed inay jiraan, waxaa laga yaabaa xaalado aad xoola haysatay inay jiraan, waxaa laga yaabaa xaalado aadan waxba haysanin inay ku soo mareen, xaalado aad xanuunsanayd, xaalado aad caafimaad qabtay, xaalado kala duwan.
Haddana saas oo ay tahay, xaalad keliya oo aad ku waartay ood ku raagtay oo ilaa hadda aad ku sugan tahay ma jirto. Haddaad ku jirtana, wax uun kale oo kaa qasaa daba socda. Mar walbaba habaaskaa iyo boorkaas wuu ku daba kici. Soo xaqiiqa runa ma ahan? Waa in niyadaada aad mar walba geliso shay aad nolosha tan ku dul waarayso ood iska haysanaysaa ma jiro. Waxaan idhaahdaa anigu, shay kasta oo adduunkan, hadday xoolo tahay, hadday tahay wakhti, hadday tahay naftan kugu jirta, dhammaantoodba waxaan idhahdaa waa waxaad soo amaahatay. Amahdani laakiin maahan midaad adigu raadsatay oo doonatay. Naftan Allah subxaana wa tacaala baa kuu dhiibay, wakhtigan Allah subxaana wa tacaala baa ku siiyey, xoolaha Allah subxaana wa tacaala baa ku siiyey. Wax kasta oo aad haysataaba waa sidii waxaad amaahatay oo kale. Waxaad amaahatay see la yeelaa? In allaaliyi intii macquul ah baa la isticmaalaa, dantaadaa lagu fushadaa, kadibna waa la celin. Kolley waa lagaala noqon si lagaala noqdaba. Wakhtigan wuu tegi, naftan iyo ruuxdan kugu jirtaa way bixi doontaa. Shay kasta oo marka adduunka aad haysato maanta aad ku naaloonayso, raaxo iyo farxad aad ku dareemayso, iyo haddaad dhibaato ku jirtaba, intuba ma waari doonaan. Waad ka tegi doontaa, qabrigii baad ka geli doontaa. Adduunkan marka waa inuu mar walbaba isugu kaa dheelitirnaado oo aad marna wixii laguu diray ee waajibaada ee naftaada ay danta ugu jirto inaad ka shaqayso, marna adduunyadaada tan aad nooshahay waxa danteedu ku jirto in aad ka shaqayso. Taas waxay kugu kaalmayn doontaa marka inaadan shaynaba nolosha tan isku dhejin. Intee rag ah ama dumar ah baa qofkii ay jeclaayeen habeenkii ugu horreysay waayey, ama qofkii ay jeclaayeen muddo yar markay isla noolaayeen iyagoon weli awlaad Ilaahay kala siinin adduunyadan maanta ku kala faaruqay? Way badan yihiin. Shay kasta oo nolosha aad la kulanto ood jeclaysataba, marka aad ogaato, naftaaduna ay qirato, runtaana aad si dhab ah isugu sheegto, isxusuusiso maalin walba in lagaa qaadan karo oodan adigu lahayn, dee qalbigaagu kuma dhagayo. Maalinta lagaa qaato caadi baad noqon. Kumali xanuun ma dareemi doonto, waad dareemi doontaa, laakiin xanuun kula dega oo wax walba oo kale nolosha kaa awda oo kaa xira ood u dhaqaaqi weydo ma noqon doono xanuunkaasu. Wuxuu noqon doonaa xanuun aad ku qanacsan tahay, xanuun aad naftaada kala reebato. Dadku qaarna way waxbay la kala haraan, qaarna waa iswada dhiibaan. Inta badani marka ay xaalado aad khatar u ahay ay la soo gudboonaadaan, waxay u badan tahay inay iswada dhiibaan. Taasuna sabab waxay ugu noqotaa qofku inuu niyad ahaan dilmo. Haddaad niyad ahaan dilanto, baabuurku muxuu ku socdaa? Waa matoor. Qolofku muxuu taraa? Waxba ma taro. Qolofku waa laga yaabaa alaabta la saarayo iyo meesha lagu fadhiisanayo inuu yahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waa matoorka. Hadduu matoorku fadhiisto, qolofku miyuu dhaqaaqi? Waa maya. Dad fara badan baa maskax ahaan u dhaawacma, waayo qofkay jeclaayeen oo intaasoo sano ay naftooda ku sasabayeen berri, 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 ayaa ugu dambayntii meel uusan filin kaga dhaqaaqay. Naftaada si aysan doontaas aad saarantahay marka kuula degin, shay nolosha tan aad 100% isa siiso, aad isku dhejiso, waxaad isu dheelitirtaa kalgacalka aad shaygan u hayso iyo qalbigaagu ilaa xadka uu ku dhegan yahay. Aad bay u adag tahay tan inay dad fara badani la yimaadaan, waana waxaad nafta bari karto. Naftan waxaan la bari karin way yaryihiin. Aad bay u sahlan tahay inaad naftaada wax ku tababarto. Ugu dambaynta, marka ugu dambaysana waad la qabsan. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xoga dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.